Dhiigga damiirka aan siinayn in gabar Soomaaliyeed taas loo dhibaateeyo. Ma fahamtay? Marka wixii ha nagala taagan maane Simba dhibaato kale ma wado.
Dee Axmed Simba walaalo. Axmed Simba, fiiri, Axmed Simba weli waxaa ku haray damiir, ma fahantay? Hadduu damiirku kaa dhinto, gabadhaadoo la fuulayo xitaa macnaha ma ka gadoodanaysid, dhiiggaaga kuma kacayo.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa kiiskan kiiska inuu dhinac ku dhaco Ilaahay ka baryaynaa, saaxiibayaal.
Haddaad gabar Soomaaliya
Wallaahi kiiskan waa dheeraayniyo.
Cabdinaasirow, Kenya waa taqaaniin. CID kii u dambeeyey oo jaadka ka wareera soo qabanaysaa, $100 baad siinaysaa, hebel gurigiisa tusiga kuleeyahay bas. Waa la soo qabanaa hebelkaas, kiiska oo doonaa lagu haddaa rab xashada jeebka lagu gelinaya, haddaa rabaa lagu leeyahay adii xalay wax dhacday, haddaa rabaa lagu leeyahay waxaas baa samey, haddaa rab sharci laan baa tahay, waa lagu qaadaa, waa lagu xiraa.
Mimaqlay abti Axmedow, horta Kenya Africa waa African, lacag ku shaqeysaa.
Aad iyo
Meel dheer baha aadinba. Ma xasuusataa ninkii odaga ahaa Hashim?
Nacam.
Hilibka jarjara waa la soo daayay, soo mogid?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka Africa wax weyn aan laga sugin.
Waxweynaa ka sugin, taasaa beenahayd.
Soo fiiri Akshayow, hadalka adaa ku watee, nin dhan oo dumar laayay oo jarjaray, maanta kiiskiisii meel u socday meel kale ma aragta adi?
Wallaahi saaxiib kuma sheegayo, fiiri.
Maya. Ma kufsi may Kenya wax ka qabanay?
Ni hal midaa kuu sheega, wadankeena fiiri, wadankeena Soomaaliya maaragtay, haddaad dhimanaysa xayaata laha u dhimanaya, ama zik aa ku dhimanaya ama axbadaa ku dhimanaya, laakiin Kenya wuxuu Hashim ka sameynaya wax sax maahayn.
Ya wallah, ya wallah.
Wallaahi ba inta lagu jarjaro aashad oo ku sii shubo hilibka ma cunaya islada.
Ah wallah.
Marka ninkaas aa la soo daaya, marka wax weyn lagaan laga sugin xagga.
Ma meeshaas niyo lacag baa ka talisaa sheegta waagsheeyo niyo. Horta guys, adduunkan waa laba cisho. Maxkamad baa jirto oo laabasho la helin oo si rabtid iska qari.
Axmedow.
Maxkamaddaas waa tii yowm alqiyaama ah, Ilahay hortiisa la fadhiisanayaa, ma fahanteen? Wasayusqaa kullu nafsin bimaa saqat. Naf walbo wixii galabsatay, wixii samaysay, dulmi gastay ee qaadatay ee raalli ka ahayd waa laga jarayaa. Miisaan baa jiro dargacaliye. Miisaankiina idinka dadkii dulmiga galay, dadkii aanan gelin, laakiin dadkii maanta ayagoo waxba ogeynin oo ayagoo dad dulmiga u jeedo oo wax walba ka warqabo oo haddana sacabtumayaan oo gabadhaas cawradeesas laga dhigay oo caalamka dhan ka damqaday oo stiil qabiil iyo saaxiibtinimo fiirinayaan, beri miisaankaaga u nax, waa lagu fadhiisinayaa. Runtan ii sheegi, ani waa lagu fadhiisinayaa, waana lagula hadlayaa. Rabbilcibaad, rabbilcibaad aa kula hadlaya, ana kulama hadlaayo laa Cabdinaasir walaa Daar walaa dadkan. Ilaahay baa kafool kafool hortiis taagnaanaysaa. Munaafiqiintaanan insha Allah bidarki lasal min arjac.
Axmedow, midaan kugu daro, qofka dulmiga sameeya maaragta, wallahi bilaanaa soo mirqaamin la sugin, adduunka looga jaraa wallahi.
Nacam.
Qof walaalo muslima oo dembi uusan lahayn kor laga saaro ama dembi aysan lahayn kor laga saaro, adduunka waa tii soo baxda, ma fahat? Ma raagto nafsiga, ma raaga saaxib.
Taasaa been ahayn. Aniga guys ay follow garayna, followna ma rabi. Cadaaladun baa ka hadla, xaq baan ka hadlayaa, qabiil qabiilna meeshan uma maalin. Runtaan ka hadlay, qadiyadan baa mataqaanaa caloosha igu horreysay oo damiirkayga qaadan waayey. TikTok dhan baa ka baxaanayo, dadkan bilaa diin weynayo.
Akshayo.
Dadkan bilaa diin weynayo, doonfaar may cunaan kaale bal sheeg. Rag oo bilaa maqaama meeshaas ku imaaday, gabadha hilibkeeda loo jeedaa, ninkaasaa garab la siinooya, inta dhegta laga soo qaban lahay soo fadhiisan dhihi lahay shaniyow ma aqaani waa qaaxiraya. Waxaasay barteen, waxaas samaacadahan oo dhagaha laisku ka keenay ninkadan ay barteen.
Akshayow, anigu
Ha, Cabdinaasir, ha, Cabdinaasir, ku soco.
Guys, call yar baa isoo galay, call baa iga hor baa isoo galay, hadla.
Kaale.
Okay, Akshayow, horta siduu Axmed sheegay, maalin waxaa jiri doonto cidna cid ka landheereysanayn, cidna cid ka xoog badnayn.
Animaba aaminsanaba qabiil qabiil kala dheeraysan inuu jirni, laakiin shakhsi shakhsi kala dheeraysan waa jiraa qabiil, laakiin qabiil kala dheeraysan inuusan jirin aaminsan.
Baa kuu sheegaa, maalin waxaa jiri doonto cid cid
Adiga kaa la
Aniga hal ninkii naag qaba iga la dheeraysan.
Waa kuu salaamsan.
Cabdinaasir kaas waa ku salaamaya.
Aniga ninkii naag qaba iga la dheeraysan maanta.
Horta wallahi.
Munirow.
Aniga midkii wax kufsigaa ka laandheereysana.
Yaa ilaahay.
Baarayaasha Kenya kusoo waceen.
Ya.
Warkaas maxaa ka jira?
Ya.
Inaaderow, arrintan booliiskii aniga hadda ma dhihin arrinka.
Cabdinaasir waaye Dembibaarayaasha Kenya ku soo waxeenay.
Cabdinaasir waa arrinta aniga ma dhihin, yar kalaa yidhi oo taleefonkii ka hadlayay.
Oo ku salaamaya.
Aaway Samiir Sayga?
Dareemaya
Samiir Sayga, adiga kaa laan dheeraysan taliya.
Reer duqow miyaa qofka buuq ka daba yeeraya? Waay duqow ah.
Wariyaa kaa laan dheeraysan ii sheegniyo.
Aniga wallahi ani markaan fiiriyo qofka iga laandheeraysan soo ma?
Ninkii laba xaas qaba dheh. Waxaan laandheernimo iyo waxaas waa laga hadlaa maane. Wallahi ninka laan dheer qaba say u taala say dhibe laankiisa say dhibe.
Horta
Ha.
Akshayo.
Ha taliya.
Horta mid baa sheegaya adaa ku saaxiib macaan. Horta maalinkaa qiyaamo inuu qof walba oo dulmi geystay waa maalin laga jari doono, haddii dunida lagaaga jaro iyo haddii aakhira lagaaga jaro. Horta wixii dulmi aad geysato meel bay kuu yaalaan.
Saxiix waa taas.
Mid kale aa ku sii daro, maalinkaa afkaaga been ma sheegi karo, gacantaada hadlayso, ma fahantay? Waa maalin wixii malaa'ig baa garbeena saaran. Ani niman yahow waxaan dhihi lahaay dad badanoo waxaan arkay adeer Daahir dartiis, macnaha gabadhiiba yareedba iyo dembigeedii iyo dhibaatadii loo geystay iyo reebkii adeer Daahir dartiisa u doodsiinayo, macnaha Daahiray ka dhex arkaan. Wallahi runta haddii laga hadlo, social media qol walba aad tagto, fuustadan Daahira keenay, fuustadan Daahira wado.
Cabdinaasir, Cabdinaasir, dhegeyso hadalkaada ku watee. Niyow, dadkii qaarna free Anfac bay leeyihiin, dadkii qaarna free Robertay leeyihiin. Okay, kiiskan waa kiis incomplete ah, waa kiis dhammaystiran maahan, ma fahmaysaa? Ummaddii qaarkood aniga annaga sa u wareersannahay way u wareersan yihiin, oo labada dhinacba dee labadii qofba lama eedeyn karo, oo ninkaana lama eedeyn karo, waa nin isdifaacayo, wuxuu leeyahay arrintaas aniga ma ihi, eedda wuu diidan yahay, gabadhuna waa qofka eedeysanaha ah hadda. Marka inaad arag kiiskan insha Allah horta wuu soo baxayaa ugu dambeyn.
Samiiro, horta hadda ma badna gabadha taageeraheeda badan, gabadha shacbiyadeeda iyo kuwa gabadha maaragtay free.
Wallahi waa kana ummadda dhan Free Roberta soo wada qorayaan mafaad.
Hadda intani waa in yar, waa kuwii wax kufsan jira wey, ama hadda kadib rabaan inay wax kufsadaan. Hadday gabdho yihiinna waa kuwo in xoog wax looga qaado u baahan, waa de waa qaar yaroo kooban wey. Marka gabadhaa taageero badan mar walbana, wiil iyo gabar hadday isqabtaan gabadhaa saxan, qaladkeeda iyo saxdeedaba iyadaa saxan.
Maya, waa ognahay inaad gabadhu inay taageero badan tahay, laakiin meeshii su'aalaha imaanaya dadkii dadku dee fiiri, dadka bini'aadankaa horta waxaa la yidhi qofku marka hore horta aragtidii dadku wax walba ku aaminayaan. Muuqaal ahaan gabadha muuqaalkeeda markii lasoo daayey ummadda dhan waa ka wada danqanaysay oo waa wada qaateen, wada loogay ka samaysteen. Haddana ummaddii qaar waa isbedeleen. Marka maxaa sababay dadkii inay isbedelaan? Dadkii shalay gabadha la danqanayay.
Waxaa sababa anaa ku sheegayo. Waxaa sababa anaa ku sheegayo. Team 30% ayaa qalbadu jabtay. Dahar Calasow 7,000 iska qaatay. Dahar Calasow 10,000 u haystaa. Gabadha 4 milyan baa la siiyey. Si fudud baa la wixii odagii lacagta adduunka odaga helay. Team 30%
Macnihii problemka halkaas uu ka jiraa waa
Problemka isan ogaada xitaa waa sheegaa lacagta bixishada. Ninka lacag baa siisay.
Lacag baa lagu raadsanaya.
Horta been ma ahana Dairo, meesha waxba laskuma ogola.
Ha, odayga
Mi Cabdi waa sidii soo wacayay ku dhahayay kaale waxaa iga sii lacagta.
Mi Cabdi waa isoo wacay.
Wax iiga dir ku dhahayay maad.
Maanta qof saaxiiba aan hataa idoo xanaaqsan isoo wacday. Haa, qolkii waxba ku dhifa maysid, waad i cag marmaraysaa. Shalna waxaa ogaa heshay lacagtii. Dadkii waa wada xanuunsanaya. Lacag lacag waay. Aniga waxaa hel qof sii maayo, lacagta hel anaa cunaayo, dadka wax sii maayo. Hala iska banaan baxo. Lacagta anaa haysta, lacagta laii siiyey 10% qof sii maayo. Haha, saasuu ogaada, hala iska banaan baxo. Kulli qolla u furan mid kasta wuxuu ka hadlaa.
May waxaa laga yaabaa rikoorka caawimaadda 4-ta milyan qofkii ugu horreeyay inaad taa umalaynaa 4 milyan qof saa ugu caawiya qolkiisa. Dhibaatadu waa taasaa isdhahay.
Maya, Fiiri, Cabdullaahi Yusuf hadda la weydiiyey.
Iyo weliba 30 daqiiqo 30 daqiiqo may ahayd.
Sheekh Shariif wuxuu dhihi jiray
Lakis Kenya weligeed ma dhicin.
Sheekh Shariif wuxuu dhihi jiray Cabdullaahi Yusuf waa murtad moogta ee wuxuu la shaqeeyaa murtad, waa gaalada la shaqeeya, dowladdaas ma ogol dhihi moogta. Waagi dambe Sheekh Shariif madaxweynaha noqday. Shabaabka waxay dheheen marka Sheekh Shariif waa murtad. Cabdullaahi Yusuf waa BBC da waxay weydiisay Cabdullaahi Hareeri, haye bal ka waran ee wuxuu Sheekh Shariif ku lahaa waa murtad, haddana Sheekh Shariif bay leeyihiin tiimkiisu waa murtad. Asuu yiri Sheekh Shariifna murtad ma aha, anigana murtad ma aha, kursigaa murtada. Hadda xumaanta Daahir Cali Soona maaha, kuwa iga hadlaana maaha, 30 percentage-kii libaaxyada waaye.
May walahi, horta waa run, 30% taa sababtoo ah ummaddaa waa wada baahan yihiin, qof walba waxbuu rabaa moogta.
Dadka dhan waxay ka sheekeynayaan baahi mogta, dadka waa iska abaara haysa mogta. Fiiri inaan toban kun oo dollar si sahla ku helo ya gabadhuna 20,000 qaadato, dadku ma warkaas waa ku adag yahay dadka.
Qofka hadduu baahan yahay moogtahay
No, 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 wax la qaadan kara maha ambaarayn buu soo
Been maaro, waa ummad wada iska baahi wada haysan fahad. Hadda dadka hadday lacagta ku dhici lahayd oo qolkaa ku dhacday kamaysa hadleen ayaga laftirkooda.
Ha. Ya.
Qof walba shakhsi ahaantiisa, ama haddii aad inta qolkooda tegtid aad wax ku dartid oo kale, laba laba libax ama hal libax iyo wax ka siisid, wax dhilaya Daahir Cali waa saxsan yahay.
Ha.
Ma garata?
May wax kale maaha.
Marka Baashu
Fiiri, waxay malaysan waayeen soddon iyo sagaal daqiiqo in 4 milyan gabadha ugu aruuriyey.
marka baahidu waa
Lacagtaa laga hadlaa marka habar kasta waa soo xeexeydata marka. Ha. Odayga waa marka odayga waxaa waa marka shacbiyaddii way taageereen. Odagaan la taageer loo noolaan maayo, dadkiyaa taageersan. Ha. Fiiri, maanta waxay bilaabeen ololo. Waxay taageereen maanta ololay bilaabeen qabiil looga soo qaata Mudulaad Hiraabo igaarkaan yaa loo socdaa sabab qaata. Haye, idinka waa idin neceb ya Daahir Cali Soobow. Beesha Dir haddaan nahay gabadhi Sagal waa laga xiray akoonkii. Soo qaata, loo soo qaata Sagal, soo qaata free free Sagal. Haye, ah, annaga haddaan nahay Dir waa Dir. Ah, akoon cusub ha loo soo furo, qolo soo fura. Ah, bool u tuura, bool u tuura. Ana ayaga waxay iga bedelayaan, aniga waxay iga qaadaysiin. Ani lacagtina waa haystaa, gabadhi lacagtina waa haystaa. Kiiskii loorada waa la qabtay, hawsha waa socotaa. 30 percentage-kana istaagi maayo oo iska soconaya. Haye, bal wax sameeya marka idink tiim banaanbaxyaal idinka iska mudaaharada bis maalinta aan soo
Waa
Horta niyow
gala TikTok ilaa hadda waa igu banaanbaxaysiin,
idinkii hadaalina, idinkale hadaalina.
aawe Almar Samir Sykes ma joogtaa?
iga badisiin.
Ani waxaan la yaabanahay inuu nin rag inta live soo furtay hebel intaas soo helay inuu ka hadlo. Taasaa laangaabnimo u arkaa wallahi.
Adeer Daahirow,
Wallahi.
idinkale hadaalina qaylada wada.
Qofku wuxuu helay wax kaama gelin, wuxuu qabtaa la fiiriyaa mugta. Wallahi hebel wuxuu helay waxaa ka qurux badan wuxuu qabta inaa fiirisid.
Maanta oo dhan 30 percentage laga sheega qalbadii baa ka raacday. War lacagta odayga waa haystaa, war lacagta odayga waa haystaa. Ha.
Kat.
War odag wixii waa cunay. War odaga odob ma ah, odag odag bini aadana ma ah. War odag odag bini aadana ma ah, ummadda ha laga qabto. War candha weyn ummadda ka qabta. War candha weyne bini aadan ma aha. Qayldaan waa wareey, qayldaan waa wareey. 30 percentage buu qaatay, annagaa akhbaar ka hayna, $10,000 buu dhacay. Haa, lacagta adduunkaa soo gasha. Qayldaan waa wareey, qayldaan waa candha weyne ummadda ka qabta. Down, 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 candha weyne down, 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 candha weyne down, down, down. Ha.
Aad iyo aad si toosa.
Warka isii.
Aad baan kuu salaamayaa adiga iyo asxaabtaada dhammaan. Caawa Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu ku dhawaaqay inuu gogosha furay mucaaradka, uu yidhi soo dhowaada. Markuu saas garoonka ugu soo degay waxa u yeeray Ingiriiska iyo Maraykanka, labada safaarad ee Xamar fadhiyo. Waxaa la yidhi saaxiib, waddankiin lacag baa naga gashay, qarash baa naga galay, intaan ka badanna waxaan dhowran karna male, see wax wadaa? Hadda caawa markuu hambeliyey gogoluu dhigay, dowladda waxaa la dhisayaa war company la yidhaahda.
Haye. Ya.
Dowladaha qaabka dagaal loo dhiso soo mataqaana, inta la kala diro wasiirada iyo wax dhan.
Ha.
Dowladdaas baa hadda la dhisayaa hadda iyo howl cusub kow teendhana waa loo laabtay Dairo.
Ma waa ogahay arrintaas, waa ogahay. Ani maana dambaala fiiri. Aniga dadka la silaba kuma jiro, soo mogi.
Aad iyo aad in adeer. Marka caawa dhan holahaasaan waxaasaan soo xoraaminayo odayaashii siyaasiyiintii iyo wixii aan ku dhex jiray.
Aniga dadka oo la qiyaami kara kuma jiraba.
Shaxda waa ii bilowneed de.
Ha, aniga Xasan waa ogaa, fiiri, Xasan waa ogaa.
Dairo, waxaa jirto oo ayadana meesha taagan oo waxay tahay meesha gorgortana waxaa lagula gelay moogta dekedo kolley xogta waa maqasho oo maleynaa.
Haye.
Wixiina waa dekadihiina waa shaqey waayeen oo waxaa la yidhi waxaan wax shaqeynaya ma ahane. Saaxadda iyo siyaasadda miiska soo dhig.
Haye.
Adigana qayb ka mida noqo.
Haddee waddanka maanta oo beriyo ciida, insha Allahu weji cusub uu ku bilaabanaya. Ciid mubaarak, Soomaali weyne.
Ciid mubaarak. Berito bas Xasan Sheekh dhow hadda Facebook ka hadlay.
Haa, wuxuu ka hadlay idaacadda hadda way tallaaba gogasho saaxadda wuu fidiyey, gogasho waa dhigay. Ciid mubaarak hambalyadiisii uu raacsadayba uu uga faa'iidaystay. Marka annagana haddee tiim ha biqlayso, wax badanaa ognahayo waddanka dadaal badanaa ka galnay in wax laga bedelo oo siyaasaddan si hoose loo gudbiyo. Marka waa salaamaya tiimka dhan. Ciid mubaarak mar kale.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak. Muqdisho way dhismaysaa wallah. Wallah Muqdisho way dhismaysaa.
May kali laab, kali laab. Hadda waddankii aaba khatar galay, waa aragtay xaaladuu ku jira maalmahan, ciidamadii kala yaac, siyaasiyiintii kala carar, wax dibadaha iska aado, wax Nairobi wada fadhiisto. 70% xildhibaanada Soomaaliya Nairobi ay fadhiyaan. Maalinta la yiraahdo waxaa jira kulan xasaasiya, soo wada yaacayaan, inta kale waa la wada maqnaa. Marka hadda arrinka aniga waxaan u arkaa inuu wax fiican suubiyey Xasan. Marka way fiican tahay miiska in lagu soo wada laabto, dadkana ayagoo is ogol ah ay wax samaystaan. Marka Maxamed Xuseen Rooble iyo maaragtay tiim badan oo cusub caawa Xamar guryaha waxaa ka socoto bahal cajaa'iba, siyaasad cajaa'iba, Taahir.
Ha, haddaan daawanaa, sug afiirshe. Yusuf afiiriya haddaan fiirina. Waxaan galaa Facebook soo maa. Ciid wanaagsan nagula. Ciid wanaagsan.
War Maslax iyo waa ku salaamaya saaxiibkii Maslaxa fadhiya iyo walaal Agshay, team G3 iyo Khadiijiya Cabdinaasir Kuwiin Soy Soy iyo Simba nin weyn, waan salaamaya.
Salaama, brother. Qadar, soo dhawaay. Habeen dhaweyd waa ii gibisa ku imaanaya.
Aadan ku salaam walaalkay, soo dhawow.
Habeen dhaweydni oo golaha
Qadar Landheer, soo dhowow, soo dhowow.
Waa dhawaa, Simba.
Habeen dhaweyd dhulka liiga taagaya waa iga mare.
Golaha Maya, wallahi anaa kula ciid wanaagsan Landheer. Golaha maaragtay, golaha Karanlaha Wiy ayaa si hoose ila soo xiriira. Waxay dhaheen barnaamijkan barnaamij waxaa waaye oo aan ugu talagalnay, ha ku dhiig bixina lay dhahay.
Maxaa taaga dhaadhicine? Wallahi aan liska yeelin, wallahi aan liska yeelin. Habeen dhaweyd markii qolx qolx liiga badinaya inaa iga fiirsanaysin.
Maya, wallahi bilaahi, qoloc qoloc aniga daa'irbo waa dhiman laheene, waa bahal baa jirta oo si hoose u socoto.
Wallahi inaana kaa yeelin.
Duufaan.
Maya, maya, maya.
Ah, duufaan baa jirta, duufaan.
Taas waa dhacdo, waa dhacdo, taas waa dhacdo maanta.
Duufaan baa jirta. Kuwiin Soy Soy waa salaamaya.
Daahir Cali Suubi maqlay.
Haa.
Niyo maxaa waa kaa qaada qadaro. Niyo maxaa damacsantahay adi?
Aniga inaan digirteeda cunaan damacsana.
Ujeedkaaga muxuu yahay? Xal arrin ma isla ogeen? Meel ma ku wada jirnay?
Haa.
Haddee marka wacnoo qofkaana kuu soo qoraayo no si deg deg hadda u wac.
Maxaan dhahaa ishage?
Sug, qofkaan wac hadda right now because wax jawaaba ma jirto, cod waa laguu soo duubay. Aniga isku dhex waashaba Daahir Cali si waan qorayaaba. Reer busy yahay qofkaas waxaa kuu soo diray.
Iyo Anigu dumar baan dhindhiina alaninalaniyo.
La odagu waa wareeray wala. Hadda waa wixii qeela aniga gadaal waaye marka carruurtaa kala gudbiray muda iska gala sii sheekaysa.
Adiga goormee daycare shaqadiisa kaa dhamaane?
Eeteerka ma dhamaatay? Iideedu ma soo dirtay? War ma rabe bir tomorrow waa iide.
In la taasho lacaga siisa adna isii weysa ceeba kugu filan.
Taasu kugu shaqaysa laakiin aniga kuu shaqeeya shaqaalaha maxkamadda.
Wallahi nintaas waa la shaqaysaa.
Iyada qaybta oo service waxaa bisinta meel stop. Wallahi bilaa kana waa daalanaa maanta dhan saf ilaana ku jira wallahi.
Waa fiican warkiisii.
Hadda guriga sii sheekaysta marka guys, adag waa mashquuliyeeye.
Habar macaan, waan ku salaamay.
Waa kaa qaaday.
Soo sooy.
Odayga homework u dira ma fahamti?
Ee kiiska kuu soo diray ma aragtay?
Kiiskaas waa waxba kama jiraan habar.
Aye, meeshaas ku xiran.
Kor uga bood, wax ka jira malaha.
Aye.
Ummaddan weji ay leeyihiin malaha. Qof kasta marka kis la siiyo waa kiskii rabaa moogta soo rogaal celinaa maxay meel kale candhada qabsanaa.
May, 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 waxaas waa dhammaadeen habar, waa dhammaadeen sheekadaas.
Inuuda idin galsi.
Agshay, ma maqlaysaa?
Tali, si fiican ku maqlaa.
Taliyani waxaa la yaabay oo aad aan la yaabay niyow ibni aadanka.
Biniaadanka waa dhibaato badan yahay, saaxib.
Rab alcibaad, Ilaahay markuu ibni aadanka abuuray, qof walba caqliguu siiyey.
Sax.
Qof walba caqligiisu la dhacay, wuu cajibay. Laakiin markuu Ilaahay risiqi kala qaybiyey, qof walba risiqiisuu ku qanci waayey, qof walba risiq kale buu fiiriyey.
Nacam.
Adduunku waxaa ugu necbana mataqaanaa qofkii qanaacadda Ilaah ka qaaday oo risiq oo asaga aanan lahayn oo mataqaanaa damcaya fiirinay. So hadalka Daahira kusoo xasuustay madaahdan bersentii iyo waxaan niyow waa yaabanahay.
Ani qof percentage ka fikira haddaa aragta ni laangaabnimo tii u dambeyso waa ni.
Wallahi waan yaabay.
Tan kale, qof wuxuu helay maxaa kaa galaaday?
Maya, laangaabnimo maaha, anaa kuu sheegaya Agshayo, anna maa helo waay.
Mayni ciyaalnimo waxaas, qof wuxuu helay wax igama gel mogtaane.
May, anna aa helo waay.
Ni waxa adi haysataa la fiiriyaa.
War Agshayow, taasaa wax kaa dhaca. Ma taqaannaa tiimka la yidhaahdo TTH? TTH ma taqaanaa? Oo ma taqaanid?
Ii sheeg, TTH maxaa laga soo gaabay?
Laa ilaaha ila Allah, nin adiga in casharo lagu diro waa marka tiimka tuugsiga Hawiye soo ma taqaanid? Ma golahan oo
Tiimka tuugsiga Hawiyaa la dhahaa yaa qadaro.
Maya, fiiri, mid idin sheegaa. Maya niyow, Hawiye ma tuugsa Hawiye.
Waa kuwan 30%-iga dhalinyaradan maaragtay 30%-iga ka daba cararo qadiyadii Hawiyenimada u bedelayba inay ka dhigaan maaragtay lacag ku qaataan.
Ani waxaa aaminsanahay niyow Fiiri, ani waxaa aaminsanahay fiiri, Hawiye ma tuugsadaan, Daarood ma tuugsadaan, Dir ma tuugsadaan, shakhsiyaad qabiil ma matalaan niyo mafad.
Tiimkaasoo kale leh waa kuwan. May, shakhsiyaadkaas naftirkooda magaca la raacsiiyey soo ayagaa laga wadaa.
Ma matalaan, ma matalaan ha.
Ah. War Dairow.
Shakhsiyaad qabiil ma matalaan. Shakhsiga asaga tiisu u fiicnaa kara, u xumaa karaa, qabiil ma matala fad.
Ma fiir, hadda anigii Qadara nin maanta nin maanta maaragtay jijaalo oo qabiil ka soo jeeda ah waxaa haleeyo ayaga waa lagu saaleynaa ninkaas hebel eh oo reerkaas u dhashaa lele soo moogid lama dhahayo Qadaroo saana adiga waxaa haleeso ale hebel oo u dhashay Murursada.
May. Ani ma aaminsan. Ani maantay ni maanta daan waxa lee maaragtay
Way saameynaya, way saameynaya.
ama aan qof xumeeyo ama aan wax xun sameeyo, shakhsiyaddiida aan xumaa fad.